Qoftii 5 kiilo 6 kiilo wadata iyo 10 kiilo qoftii wadataa 2 kiilay waxaa la siiyahay rubac saliida, inta kalena waa laga gedisanaya.
Qofkii kiilo watana?
Qoftii kiilo wata waa la fasaxaya.
Waa gartay.
Wax ma laga reebin kaas. Qoftii la baaree lacag laga waayo, biyaha cabaa la dhahay, adaa lacag soo qaadi waaye.
Adigu marka ma aragtay weli qof la siinayo?
Ya.
Qof la siinayo?
Walaa anaa arkay maalin anoo galab saas u sii hoyaadayo, indhahaygaan ku arkay. Qof ii sheeg mali. Biyaha kuu soo baxaa la yidhi, koombo dhin oo riiga lahaa loo dhiibay. Saan marka u qabsaday oo laba mar dejiyaa la yidhi, iska dhig. Marka sheekadaas horta waxay ku dhacday dagaalkii waxaa socday Caydiid iyo Ismaacaato. Geed meeshaan, geedo meeshaan hadda laga guray oo tallaal ahayd, farmashiya la dhihi jiray, magaciisa la dhihi jiray, magaciisiyaa iga dhumaa hadda. Magaca farmashiyaha hadda geeska ku yaal magaca uu leeyahay Hobyo, Hobyo two, Hobyo one la dhihi jiray aa ku yiri, oo Cabdiyarahan uu joogi jiray. 6 saac camal anagoo geed tallaala fafadhina oo dadkii magaalada ka yimid ay meesha soo dhoobayaan, waxay siteen ee kiilo kiilo u gudbinayaan, Madiine kiilo kiilo u gudbinayaan.
Maxay tahay kiilo kiiladaas la gudbinaya marka?
Beriisa, digiraa, sokoraa, wax walba kiilo ka badan ma gudubsan karin.
Maxay tahay sababta? Maxay ahayd marka?
Intaa waxaa tiil isbaaro jidkan saraha booliska ka sokeeya, isbaara tiil. Nin la dhihi jiray Gaanyaco aa joogay. Dhowr naagoodaa meesha isgoyskaa u fadhida. Qofti kiilo ka badan wadata, 2 kiilo ka badan qofti wadata iyo rubac saliida waa laga gedisanaya jidkan. Markaasa waxaa loo bixiyey jidka siraadkaa loo bixiyey, aakhiraa lagu matalaba wallaahi. Marka iyadoo dadkii wixii kala qayqaybsanayeen, kala kiila kiilaysanayaan, waxaa korkeena ku soo dhaca geedka talaalka korkiisa, waxaa ku soo dhaca bitem. In yar haddana intaan joogin wuxuu ku dhacay meeshan Dahabshiil agteeda ku dhacay. Waa ka gudbay, haddana wuxuu ku dhacay warshaddii meeshan Mustaf guri ku dheganuu ku dhacay. Waa ku dhegey, wuxuu ku dhacay Liibaan Shop meesha hadda oo Aadan Cadde agtiisa. Toddobay ahaayeen, toddoba saalboo isdaba joogay ahaayeen. Kii ka dambeeyey taxi oo laamiyaraha joogo oo qaarka dambe ka gooyey, waxaa u malayso cunug iyo gabar isisadana derbiga ku dhuftay. Isaga waxay noqdeen daqiiq.
Meeqaa ku dhimata marka?
Horta 17 qofood meeshay ku naf baxeen. Kabacdina firirka meeqa qofaa u dhimantay?
Adigu marka ma see xaaladaadu ahayd?
Anigu horta waa naxay, meelaan joogaan ka sugaaya, lugaha igariiray. Lugaha markay igariireen waa soo baxay, meeshaan hadda joogaan soo fadhiistay, waa isfiirfiiriyey, dhiiggaa inta ka socdo, intana dhiigaa ka socdo, intana dhiigaa ka socdo. Ilaahay maadiis wax kale ma i gaarin. Saddex firiroo yar yara aa iga gaartay. Wixii agtayda joogana hal xaba kama fiigin. Waxaa ugu roonay cunugay inta ka gashay, inta ka baxday. Halkaas cunugaa ugu roonay inta agagaarkayga joogto. Meesha shitaalaa lagu gedi jiray, cambaa lagu gedi jiray, shaahaa lagu gedi jiray. Meel shidanay ahayd oo wixii magaalada ka yimaado dhan bay isugu yimaadiin. Gaargacanleyd meesha joogta oo raashinka luuqluuqyada ku gudbi jirtay, dad badanoo hebla ii gudbi 1 kiilo, 1 kiilo ii gudbi. Intaas waxaa la cunaqabateeyayay dhinacaas wax u gudbo. Waxay ku mashquulsanaayeen siday wax u kala gudubsan lahaayeen, siday raashinka u kala xirxiro lahaayeen, siday dad ugu dhiidhiiba lahaayeen, si qof walba say wuxuu isticmaasha wuxuu gudbagsan karto oo u gudubsato. Waxaasay ku mashquulsanaayeen. Waxna meeshay ku ganacsanaayeen, wax shaah karihaayo, wax gaari gacan cambo ku gadaayo, wax saasay ahaayeen. Wax saas iyo wax shidaal meesha ku gadaayo. Haddii dadki meesha ku ganacsanayay iyo dadkaanoo soo kordhigay oo ku gambanayo meesha nabadgelyo yar oo u maleeyahay, meeshaasay ahaayeen.
Waa tahay. Marka kiilo in la gudbiyo, qofkii 2 kiilo wato wax dhan baa laga shubanaa?
Maya, Qoftii 5 kiilo 6 kiilo wadata ayuu 10 kiilo qoftii wadataa 2 kiilo iyo waxaa la siiyay rubac saliida, inta kalena waa laga gedisanaya.
Qofkii kiilo watana?
Qoftii kiilo wata waa la fasaxaya.
Waa gartay.
Wax ma laga reebin kaas.
Marka
Marka meeshaan keliya miyay ka jirta mase meelaha dhan ay ka jirta Saas oo
Ya.
Isbaarada inta
Halkan jiday ka jirta raashin qaadashadu, halkan jiday ka jirta. Waxaan lagu cunaqabatay dhinaca Madiino.
Maxaa ku xasuustaa marka qofkii bac wataba xilligaas, maxaa ku xasuustaa?
Markaas bac ma jirinba.
Maya, bac waxaan ka hadlaa qofkii raashin wata iyo qofkii wax wata waa laga qaadanaya.
Haa, waa welweley. Waxay ahayd iskuulkan Jabuuti iridiis. Meeshaasaa waxay ahayd meel xoogaa goda, hadda laamiyaa la saaree, meel xoogaa godahoo laamiga awna laami lahayn oo jajabanay ahayd oo biyo celis leh. Meeshaasaa lagu oo biyuhu yiileen, wixii xagga ka yimaad oo dhan qoftii la baaree lacag laga waayo biyaha cabaa la dhahay, adaa lacag soo qaadi waaye. Qof shaqad
Adigu marka ma aragtay weli qof la siinayo?
ya walaa anaa arkay maalin anoo galab saasuu sii hoyaadayo indhahaygan ku arkay, qof ii sheeg malihi.
Qof la siinayo weli
Aniga asiga sidiisaba qofta baaraayo waa qoftii soo socoto, waa qofta lacagta ka rabo.
oo hooyaadaya Ee soo socto?
May. Hoyaadka may ahayn, subaxdii dadku ma shaqo tag aho, ganacsi ma jiro, bakaaro ma loo aadayo.
Ha.
Qofta soo shaqo tegaho, qoftaan lacag haysanoo biyaha cabdhahay, galabtii maba joogin.
Qofkaas aad arkaysid marka maxaa la dhahayay markaas maalinkaas?
Wallaahi waa la baaray, lacagaa laga waayey. Haye, biyaha kuu soo baxaa la yidhi. Koombo dhin oo riiga lahaa loo dhiibay. Saan marka u qabsaday oo laba mar dejiyaa la yidhi, iska dhig. Marka gaanyaca ku aragaa la dhihi jiray. Biyahaasuu dadka cabsiyi jiray, dacdaasoona ku caanbaxay inuu biyahaas dadka cabsiiyo. Wuxuu yidhaha qoftee adee lacaga ma haysaa? Maya, biyahan cab. Intaasuu ku caanbaxay. Ee markii hore mooryaanta isaga dhex jiray.
Waa gartay. Marka taliyo ahaa.
Taliya taliya camal uu ahay mooryaanta meesha joogtay. Wax uunan isagu hala sameeya dhahayna lagama samay jirin.
Halkoo ku dambeeyey marka?
Ya.
Halkoo ku dambeeyey?
Wuxuu ku dambeeyey maalin maalmaha ka mid a mooryaannimada intayna dhammaanin waxaa lagu dilay masaajidka Culusow iridiis. Nin kale mooryaan mooryeen gaaygaaya isla ahaayeen, laakiin asagu dhinaca xagga ahay, asigana dhinacaaso ka ahay. Sida badan waxaa la dhihi jiray ma liibaaneyaasha lagu liibaanaa la dhihi jiray mooryaanta, ma ogtahay? Taliyaalkooduna heshiisay ahaayeen. Marka heshiisa ay ahaayeen, iyo jaadaan kuu qaadaahe ii imaadaa la dhahay. Kabaraa jaad looga qaaday. Markuu sii jeestana dharac baasaa lagu kala gooyey. Saasuu gaanyaca ku baxay. Wax hadda naxariista ma isticmaalin oo meeshii bahal ka tagaba bahalaa imaahaya. Waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Burco oo Isaaqa, oo asaguna dadka sidii gaanyaca u geli jiray aa ka dambeeyey. Isigana maalintii dambe ninkii gaanyaca dilay laftirkiisi aa Caasi u soo raacay, isagoo wuxuu ku dilay saraha booliska iridooda.